Assalaamu calaykum, marti sharafta, shacab weynaha, wariyayaasha, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Jabhadaha Ogaadeenya shalay iyo maanta ma maqlin, waa dad soo halgamay, aad iyo aad baan u soo dhawaynaya. Waan ka xumahay dhibka ku dhacay. Waxaan jeclahay Agoostan hadda ku jirno, Agoosteeda annagoo xur ah, Tigrey waddanka aan ka talinaynin, inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Runtii gobollada Ogaadenya annaga haddaan nahay beesha Jareer Weyne waxbaan ku leenahay. Runtii waana dhibayaa dhibka Ogaadenya ku dhaca, waana dhibayaa. Waan degnaa, beeraan ka falanaa, webigeedaan degnaa, aad iyo aad buu noo dhibaya Ogaadeen dhibkeeda. Waxaan rabaa markaan sanadkan sanadkiis hadduu Ilaahayna gaarsiiyo halkaan isku nimaado, Tigrey oo meesha uu ka baxa, calanka Ogaadenya meesha uu ka taagan yahay oo xur ahaan rabnaa. Waxaan rabnaa ilmaha agoonta ah hadda qaar intay joogaan waan garan, qaarna meel kastay joogaan in faataxa aan u marno, aad baan u rajaynaya. Jisaa kalaa kheyr, jabhadaha Ogaadeenya waan garab taagannahay, waan la dagaalamaynaa Tigrey, waan la dagaalamaynaa, garabkiinaan taagannahay. Shalay haddii Jareer oo qoray in qaadayn, maanta qoryaan idin la qaadanayna haddii Tigrey dhulka ka bixi weyse.